Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Guuleed Maxamed Xasan. Waxaan ahay xubin ka tirsan ururka dhalinyarada Somaliland, Somaliland Youth Association. Ramadaan kariim dhammaantiinba, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynaheega. Waxaan halkan tacsi uga fidinayaa dhammaan eheladii, qaraabadii dhowaan daadadku kaga laayay roobkii nimcada badnaa ee magaalada Hargeysa ka da-ay. Intaa kabacdi, waxa aan jecelahay inaan idinla wadaagno oo aan anaguna idinkula caweyno xuska 18-ka May, anagoo idiisoo bandhigayna xafladda xuska 18-ka May aanu ugu talagalnay, taasi oo noqon doonta afur iyo casho, halkaasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, intii aanu ugu talagalnay, iyadoo oo ay madashu u furan tahay cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynaheega. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa xuska 18-ka May. Habeenkaasi waa habeen Sabtiya oo maxay ahayday dhammaanba aanu ugu talagalnay inaynu ku wada caweyno bish, maadaama bil Rabadaan oo barakeysan ay kusoo beegantay. Waxaanu go-aansanay inaanu ka dhigno xaflad ay ku wada caweyno oo aynu ku afurano kuna cashayno, iyadoo oo kasoo qaybgalkiinu uu muhiim uu noo yahay cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland maxay ahayday kamid a, kuwaasoo khaasatan ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Sidaa daraaddeed, annaga oo ah ururka dhalinyarada Somaliland, Somaliland Youth Association, waxaan idinka codsanaynaa oona idinkana idiinsoo bandhigaynaa inaad nagala soo qayb gashaan farxadda iyo ciidda calankeena suuban, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Dhammaantiinba waa anigoo Guleed Maxamed Xasan, waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan.
Anigoo magacaygu yahay Sakariya Axmed Bare, kana tirsan ururka Somaliland Youth Association, ururka dhalinyarada Somaliland, waxaan ku dari doonaa walaalkay Guleed fariinta amba baaqa uu idin soo jeediyey. Xuska 18-ka May waa maalin ku qaaliya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan ugu talagalnay inaanu qabano taariikh marka ku beegantay 8-ka May oo maalinta Sabtida ah. Insha Allah waxaan xafladda aan ku qaban doonaa Sulusburg. Adreeska waxaanu kusoo qori doonaa insha Allah shaashadda. Kasoo qaybgalkiinu muhiim buu noo yahay. Marka dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba ee degan stateka Minnesota, meesha doonta ha ka noqoto magaalooyinka, fadlan nagala soo qaybgala xafladdaas. Waxaa kasoo qaybgeli doona saddexda xisbi qaran, oqaasha iyo madaxda iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, haween iyo ragba. Insha Allah waktiga iyo timeka, insha Allah waa waktiga afurkeenu qaadan doonaa. Waktiga inoo soo ilaaliya. Waxaan doonaynaa inaynu xusno, inaynu weyneyno, inaynu markaa insha Allah waxay noqon doontaa xafladdaasina xaflad afur ah. Dhammaantiin waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, happy 18 May.